Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda UNDP Soomaaliya, Jocelyn Mansell. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee madaxa hay-adda UNDP ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha, shaqo abuurna loogu sameyn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii horumarinta caasimadda ay uga qayb qaadan lahaayeen. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba madaxa hay-adda UNDP, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in Jocelyn Mason oo ah madaxa hay-adda UNDP Soomaaliya inuu xafiiska nagu soo booqdo. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ah qorshayaashii horey noo socday oo xiriirkii wada shaqeynta UNDP iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan marka hore kusoo dhaweynay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, u rajeynay in muddada xilka hayo UNDP inay muhiim u tahay horumarka caasimadda iyo dalkao dhan. Waxaan ka wada hadalnay sidii arrimaha shaqo abuurka, arrimaha barakacayaasha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta caasimadda. Waan u sheegnay maamulka gobolka Banaadir inuu qorshihii horumarinta gobolkana diyaariyey, hay-adahana laga codsanayo inay nagala shaqeeyaan waxyaalaha annaga aan mudnaanta siino, bacdama annagii wakiil ka nahay shacabkii gobolka Banaadir. Marka waxaan ku faraxsannahay in kulankaas dheer aan wada qaadanay, bacdama magaalada ku cusub yahay, waddan ku cusub yahayna, isagii tiimkiisana aan u rajayn inaan diyaar u nahay wada shaqeyn dhab oo joogta inaan wada yeelano. Jocelyn, please welcome. And I just highlighted our brief discussion. And
Feel humbled, honored, and very excited to come to Somalia. And I feel especially excited and honored to be here in Banadir, in the City of Mogadishu. I am very fortunate to be following in the steps of my predecessor and to continue the work that UNDP has done in supporting you in the development of this wonderful city. I mentioned to you that, of course, I'm here now and I've benefited great, just here now, and I've benefited greatly from the substantial briefing that I've had on the programs that UNDP and other UN agencies together are working with your authority and your administration to support the people of the city and of this region. And I wanted to make a couple of points just on my first impression.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.